Adduunyada habka nolosha ka arkaa heerkii maanta joogtiyo hodan waxay ku noqotay hamiga waxqabadkee dadku uu hallaabo holiya tallaabada waa kana noo u qaaday lama hura aqoontana heer saruu ka gaaray. Waa ti hore loo yidhi hanti laguma faanee hilinkii aqoontiyo haybiyo waxbarashada. Lama hadlayo siyaasiyiin, lamana hadlayo dad ujeediyo kala afkaara, lamana hadlayo taageerayaal kooxeed, lamana hadlayo taageerayaal siyaasiyiin, lamana hadlayo taageerayaal xisbi, balse waxaan la hadlayaa rajo, iftiin iyo mustaqbal.
Allah said in His Holy Quran when He taught the importance of education. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. That means there is not same those who know and those who don't know the value of education.
Wahagaag, saaka ayaa la qabtay xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2023 2024 ee iskuulka Sunshine. Munaasabadda xafladda ayaa ka dhacday isla goobta iskuulka. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin iyo culimo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka.
Dugsiga Sunshine waxa weeyaan dugsigu wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. KG buu leeyahay, dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. Dugsiga KG-ga waxaanu awoodda saarnay ardayda KG-ga inay markaa ay yaryar yihiin, ay da'da yar yihiin, qoraalka iyo akhriska iyo barbaarinta diinta Islaamka ayaanu ugu talagalnay inaan ku barbaarinno. 1 ilaa 4 ardayda soo markay ka soo gudbaan KG-ga, waxaanu awoodda saarnay in luqada inuu ardaygu si fiican u barto, ugu hadli karo, qori karo, akhriyi karo luqada Ingiriisiga iyo Carabida. Intaa wixii ka dambeeya awoodda waxaan saarnay sayniska iyo xisaabta. Manhajka dugsigu uu qaatay waa manhajka Somaliland. Waxaa intaa u dheer wixii kaabisa sida Ingiriisiga oo aan manhaj Kiiniyana aan ku ladhnay si ardayga kaabis ay u noqoto. Dugsigu waxa weeye dugsiyada Sunshine waxa ay maaragtay leeyihiin dugsi sare. Dugsiga sare waxa weeyaan waxaanu kala saarnay ama baanu ku dadaalnay inaannu kala saarno inamada iyo hablaha. Waxaa kaloo dugsiga aan samaynay, annagoo samaynayna laba kaclayn dugsiga aan ku samaynayno, inaan ardayda fasalka ku koobnay 30 arday si macallinku ardayda uu uga dhaadhicin karo ama ay u koobnaan karaan oonay wax saxmadii xagga dhegaysiga iyo waxbarashada si aanay dhibaata uga soo gaadhin. Iskuulkii waxaanu featurekaan ku dooranay waxa weeyaan fasalku inaanu 30 arday ka badnaanin. Dugsigu wuxuu leeyahay library buu leeyahay ardaydu ay ka akhrisan doonaan oo loo diyaariyey. Lab buu leeyahay dugsigu. Waxa weeyaan dugsiga wuxuu leeyahay macallimiin taya leh oonu soo xulnay oonu u talagalnay ardayda inay barbaariyaan.
Barbaarintu waa kaalinta koowaad. Kaalinta labaad ee bilowga waa marxaladda aasaasiga ah ee ilmuhu runtii uu waxbarashada ka bilaabo. Waxaan waalidka iyo macallinkaba xusuusin lahaa, ilmahaasi markuu dugsiga hoose dhiganayo, bayska iyo waxbarashada aasaasiga ee uu qaataa waxay raad ku leedahay ilaa jaamacaddiisa iyo jaamacadda kadib. Marka in sees fiican loo dhigo, marka guriga la dhisayo haddaan seeska la wanaajin, gurigaasi berri wuu dildilaacayaa. Ilmaha yarna haddaan seeska koowaadee waxbarashadiisa oo dugsiga hoose ah haddaan la wanaajinin, waxa weeyaan waxbarashadiisa dambe daldalool bay yeelanaysaa.
Horta marka hore iskuulku waxaa maanta ii farxada, iskuulka waxaa la bilaabay 1999-kii. Maanta waxaynu maraynaa 2023-kii. Waxaan xusuustaa markaanu bilaabayna toddoba arday baanu ku bilownay. Maantana maasha Allah waad arkaysa siduu iskuulku yahay. Ardaydii iskuulka ka baxday maanta waxaa jira arday xagga ka baxoo dhakhtarra ah, injineero, baaca mushtar, maamulka isku waddanka ka mid ah. Insha Allah idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad sidaa si ka fiican noqotiin, mustaqbalkii u bixin waddankaad tihiin.
Ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu ay u leedahay uunka. Waxbarashadu waa waxa u qiimaha badan leh aadamiga jiheeya Aadamaha meel wanaagsan noloshooda ka soo saara. Uunba uunka uu ka waxbarasho badan yahay ayuu ka horumarsan yahay. Uunba uunka uu ka tallaabada waxbarashada kaga dheereeyey ayuu horumarka iyo nolosha qiimaheega iyo inuu ubadkooga u sameeyo qorshe nololeed oo qiimale uu kaga wanaagsan yahay. Waxbarashadu waxaynu ognahay ahmiyadda ay u leedahay nolosheenna. Waxaynu u baahan nahay waalid iyo macallin iyo maamul inaynu isku duubni ugu shaqayno bulshadeenna, isku duubni ugu adeegno ardaydeenna, isku duubni iyo dadaal gelinno ubadka aynu kolkaasi mustaqbalka u soo saarayno.
Mahad aynaan soo koobi karin. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda iskuulka Sunshine. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo goobtan waxbarasho iyo markaa barbaanideed. Runtii waxbarashadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waa iftiin, sidoo kale waa ta horumar lagu sameeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka Sunshine School oo kaalin weyn ka qaatay abaabulka waxbarashada, habaynta ubadkeenna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in uu iskuulkani noqday iskuul horumar leh.
Ardaygii digtoonee dugsiyada waxbarashadu duruusta ay gudbinayaan duhur iyo aroortiyo galabtii u doontee, door bida tacliintee, diinta iyo maadiba u diyaargaroobaa, ifka derajo weyniyo nolol doora gaadhee. Ilmahaan dadaalini miyuu dunida raaxiyo nolol lagu dekeeyiyo farxad kuwa durduurtaa? Macnaheedu waxa weeyaan, ilmaha aan dadaalin ee iskuulka ka hadhaa nolosha nolol wanaagsan mustaqbalka kuma noolaanayo.
Ugu horrayn, haddaynu nahay macallimiinta, waajib ayaa ina saaran oo ubadka iyo ardaydaan wax u dhigayno inaga saaran. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn oo aynu aad iyo aad markaa ugu dadaallo weeye. Maxaa yeelay, waalidiintu waxa ay nagu aamineen wixii ay haysteen wixii ugu qiimaha badnaa. Waalidku hantidu haysto ubadka ayaa u qiimo badan. Waalidka ilmihiisa kuu keena wixii uu haystay wixii ugu qiimaha badnaa ayuu markaa gacanta kaa soo geliyey.
الأساتذة الكرام، الآباء، الطلاب، وباللغة الصومالية نقول maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة نقول لكم مبارك، مبروك، نقول hambalyo for this school because now it is open for the secondary school. I am here this from Abdul Qadir, and inshallah I hope inshallah next time بإذن الله تعالى it improve inshallah hand by hand.